Horey ma u maqashay duca Ilaahay looga magan galo inuu kugu dhaco jacayl aan kuu qadarnayn ama jacayl aan lagugu talagelin aada ku guuleysan doonin ama dhankaaga keliya ka socdaa? Waxaa jirta duca aad cajiib u ah oo Ilaahay looga magan galo. Xitaa even haddaa xaalad isku dhex sugan tahayna aad baryi kartid Ilaahay, insha Allah tacala uu ka ajiibayaa. Waxay leedahay ducadan, way dheertaa xoogaa: Allaahuma abdil cajzii qudra, wadiiqii faraxa, وعسري يسرا، وضعفي قوة. اللهم أياما كما نحب، وحالا أفضل، وهما يرحل بقدرتك. اللهم لا تجعلني أطرق بابا ليس لي، ولا تسمح لحب ناقص أن يدخل في حياتي، ولا تعلق روحي بما ليس لها. آمين يا رب. Waxay leedahay ducadan: Allaahuma abdil cajsii qudra, Ilaahu awood darrada aan dareemaayo iyo caajisnimada awood iigu badal. Wadiiqii faraxa, culayska ciriiriga qalbiga aan dareemaayana farxad iigu badal. Wa cusriya yusraa, yacni culaysyada aan dareemaayana fudeedyaal iigu badal. Wa dacfii quwa, awood darrada aan dareemaayana awood iigu badal, Ilaahayow. Waxay ku leedahay sidoo kaleeto: Allaahuma ayaaman kamaa nuxib, Ilaahayow maalmo ah sida aan jecelnahay oo kaleeto ama sida aan rajaynayno nasii macnaha. Waxaalan afdal, iyo xaalad wanaagsan oo qurux badan. Sometimes haddaa ku jirta xaaladan, waxaa dhihi kartaa: waxaalan afdala min haada, xaalad ka wanaagsan midaan. Wahaman, iyo culeyska aan dareemaynay, hamiga iyo xusniga iyo walwalka aan dareemaynana, yarxalu biqudratika, inuu awooddaada darteed nooga tago, macnaha naga dulqaad, Ilaahayow. Allaahuma laa tajcalnii adruqu baaban laysa lii, Ilaahow ha iga yeelin inaan garaaco albaab aniga aan lahayn, macnaha meel aan iigu talagalin inaan wax ka doonto oo, ma garanaysaa, aan door bido ama aan tabar bido, Ilaahu ha igu kalifin. Walaa tasmax lixubbin naaqisin an yadkhula fii xayaatii, jacayl kala baran ama aan dhammaystirnayn ama aan dhammaystirmi doonin ama aan ku guuleysan dooninna ha u ogolaan noloshay inuu soo galo. Walaa tucalliq ruuxii bimaa laysa lahaa, naftaydana ha raacinin wax aysan ayada lahayn ama aysan kasban dooninba. So ducadan aad iyo aad ay cajiib u tahay. Waxaan jeclaystay inaan idila wadaago uuna ku ducaysto qof walba oo dareemaya ciriiri iyo culays iyo, magaranaysaa, sometimesna, yes, bini aadan haddaan nahay, wax aanan jeclaysan, yani waxaana loo qadarin ayaa doonaa inta badan. Adigu waxbaad doonaysaa, Ilaahina waxbuu doonayaa. Wallahu yafcalu maa yuriid. Ilaah ayaana wax uu doonaya sameeya, adiga maaha doonistaada. So I hope so, insha Allah tacaala, doonista Ilaahay inay noo noqoto midda ugu wanaagsan oo mar kastana Ilaahay noo dooro midda ugu kheyrka badan, insha Allah tacaala. Peace and love, guys. Waxaa idin rajeynaa inaad ka faa'iidaystaan ducadan.
Guryo qalabaysan oo ay wax walba u diyaarsan yihiin waxaa kuu diyaarisay shirkadda Miza Realtors. Miza Realtors waxay ku diyaarisay guryo kira ah, waqti kooban iyo waqti dheerba. Sidoo kale, haddii aad u baahan tahay in lagaa caawiyo raadinta guryaha, shirkaddu waxay ku diyaarisay dalaal 24 saac diyaar kuu ah. Waxaa intaas kusii dheer, haddaa u baahan tahay maamulidda guryaha, qalabeyntooda, in furaha lagaala wareego laguna kireeyo, shirkaddu shaqadaas way kuu qabanaysaa. Waxaa intaas usii dheer shirkadda in ay guryaha iibiso. Haddii aad u baahan tahay guri in lagu iibiyo, waqti walba shirkaddu waa kuu diyaar. Miza Realtors waxaad ugu imaanaysaa hufnaan iyo shaqo dhammaystiran. Waxaadna kala xiriiri kartaa lambarada halkan saaran.